Degdeg faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka Puntland ay ku sameeyeen magaalada Boosaaso, kaasi oo lagu dilay xubin ka tirsan kooxda Daacish oo qorax diyaarinayay. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Puntland, waxaa ninka lagu dilay aagga loo yaqaano Naqiil, isagoo miino ku aasayo waddo weyn oo ku taala halkaasi. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in xogta ninka oo ajnabiga ah ayaa markuu arkay in ciidanku ay soo aadeen wuxuu qarxiyey miinadii uu aasayey, isagoo isku dayey inuu fakado, balse markiiba ciidanka ayaa toogtay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidamada difaaca ee maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale taliska ayaa intaasi ku sii diray inay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland, ayna ka hortagi doonaan iskuday kasta oo ku yimaada kooxda argagixisada ee Daacishta. Ciidanka ayaa heegan buuxa ugu jira adkeynta amniga magaalada Boosaaso, waxayna ugu mahadcelinayaan shacabka Boosaaso sida dhaqso aha ay u soo gudbiyeen qofkii ay ka shakiyaanba, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxa kale oo lasii raaciyey waa baraarug shacab iyo dowlad heegan ah oo isku duuban si looga hortago dhagar kasta oo ay maleegaan kooxdani iyo cid kasta oo lagu ogaado inay joogaan magaalooyinka. Puntland ayaa haatan dagaal adag kula jira ee Daacish, waxayna ciidamada isku sii fidinayaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana ugu dambeyn shalay si buuxda ula wareegeen taliskii ugu weynaa ee kooxda Daacishta ay ku lahaayeen tuulada ee loo yaqaano Tuurmasaale ee gobolkaasi.